أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray cashirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa cashirkii 92aad ee Suuratu Huud, aayadda 61. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan." Waxaan kusoo dhex jiray qisooyinka ambiyada, qisas lambiyaa. Nabiyullaahi Nuux baan soo maray, haddana Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Labadaba qoonkoodii waxay ku dameeyeen iyo wixii dhex maray wax ka mid aan soo maray qisooyinkoodii. Halkaana waxaan ka gelaynaa qisadii Nabiyullaahi Saalix iyo qoonkiisii reer Thamuud. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: "Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan. Wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaan u diray, akhaahum, walaalkood, Saalixan, Saalix ahaa." Sida Nebi Huud iyo qoonkiisaba usoo sheegnay, nimankii reer Caad, akhaani waxa weeye walaalnimo diintaa maahe, waa walaalnimo dhalashaa weeye. Qofku inuusan u qaadin inuu la diin ahaa qoonku ka dhashay. Marka qoonku waa qoonkii diiday wey. Wa arsalnaa, waan diray, ilaa Thamuuda, Thamuud waxaan u diray reer Thamuud, akhaahum, walaalkoodii ka dhashay oo Saalixan, Saalixa, Nabi Saalax. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Saalax isagoo la hadlayo qoonkiisii: "Yaa qowmi, tolkayow." Rususha saan wey, tawxiidkay ka wada bilaabayaan. Sideedaba diinta qofka markuu bilaabayo, rususha afkay doonaan ha kusoo degto diintaasi, khasab maaha inay Carabi ku wada hadlaayeen rususha, laakiin rasuul walba markii la diro tawxiidku ka bilaabayo. Maxaa yeelay rususha Ilaahay baa u sheegaya, Malaku Jibriil baa loogu soo dhiibaya. Waxay ka bilaabayaan diinta tawxiidkay ka bilaabayeen. Afkooda isku mid bu aha. Marka qaala, wuxuu yidhi, xagga sheegitaanka shaygaa tawxiidkaabay ka wada midaysnaayeen inay ku bilaabaan. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Saalix: "Yaa qawmi, tolkayow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah idinma sugnaanin, ilaahaasoo kayruhu, Alla kayrkiisa idinma sugnaanin. Waxyaabahan aad caabudaysaan oo aad, maxaan ku rahdaa, diinta Ilaahay kaga baydheen oo asnaamta iyo wax kale aad caabudaysaan, waxba idiin tari mayaane, Ilaahay caabuda. Ilaahaan Alla ahayn ma lihidin wey, macbuudaan Ilaahay ahayn ma lihidin." Hadda ka horna waa soo tilmaanay markii la yidhaahdo "Yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu" daante marka laga sifaynayo, waxay u socotaa min ilaahidan jaarim jururkaani wuxuu yaallaa meel nasbaa godaalu yaallaayo. Iyadaa mintaa waxay iska tahay silo, yani maa lakum min ilaah, yani maa lakum ilaahun bay ahayd. Maa lakum ilaahun waa mubtadihi dib tegey. Ilaahuntaas marka waxaa la yihahdaa lafdigana waa ka kasrisan tahay oo mintaa ku shaqaysay, maxalkana waa ka godan tahay oo waxay u shaqey maarata. Marka kayrudu markaas waa laga sifaynaya, maxalkaa laga sifaynaya, saasaa loo goday wey. Kayruda arkaysa mar kasta waaya. Huwa Ilaahay markaa saasuu yidhi: "Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahi, ilahay idinma sugnaan, ilaahaasoo kayru, Alla kayrkiisa. Huwa Ilaahay ansha'akum, wa idin amaamudo, idinka abuuray, min alardi, dhulka." Inshaaga waxa weeye shayga markii in la bilaabo haddana la koriyo wey. Huwa Ilaahay ansha'akum, waa idinka amaamudo, idinka bilaabay, waxaan ka waday waa idin amaamuday, idinka amaamuday oo idinka abuuray, min alardi, dhulka. Nebi Aadam baa laga soo bilaabayo. Nabiyullahi Aadam calayhi salaam dhul ciiddaa laga abuuray. Dabeedna bini aadamku ciidda kama maarmaana, maray ku nool yihiin iyo maray risiqooda uga soo baxo, arsaaqdii meel waxay ku nool yihiin iyo miruhu uga soo baxaan. Marka saasuu Alla waxa weye dhulka ayaa laydinka bilaabay, laydinka abuuray wey. Wastacmarakum, Ilaahay waxa weye waa idinku camiray. Macnaha isticmaa kelmadatan waxa weeye ay jacalakum cumaaran. Wastacmarakum, Ilaahay wuxuu idinka yeelay kuwa camiray wey, fiiha, arladii. Laba erey bay isugu jirtaan. Wastacmarakum siyaada ku jirta kelmadda. Wastacmarakum, Ilaahay wuxuu idinka yeelay kuwa camiray, fiiha, arladii wey, ay jacalakum cumaaran, Ilaahay wuxuu idinka yeelay arladii kuwa camiray. Fastakfiruuhu, istikfaar weydiista, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fastakfiruu, ikhtisaar weydiista, hu Ilaahay. Uma intaa ka bacdi tuubu, u toobadkeena, ilayhi, ilallahi, Ilahay u toobadkeena wey. Waa sida aan kusoo maray Nabiyullaahi Huud iyo suuradda bilowgeediiba, cibaadada markii hore inuu sheegay Ilahay inay caabudaan keligiis, haddana istikfaartii oo maaragtay Ilaahay loo toobad keeno, shirkiga laga toobad keeno, haddana toobad iyo daacadii Alla ah ee Ilaahay la adeeco oo loo hogaansanaado. Intaas intii maaragtay aan kusoo maray wey. Taasuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Amaa midda dadka dhulka in laga abuuray iyo amaamudkooda, haddana Ilahay waa idinku camiray uu yidhi. Camiraadaani makhluuqaadka kale bini aadamka waxa Ilahay le wastacmarakum fiiha. Haddaan ku noqono meesha, dhulka bini aadamku wuxuu kaga duwan yahay makhluuqaadka kale.
Xayawaanaadka iyo waxyaabaha kale iyo waxaas dhulka camiraad waa u yihiin oo waa joogaan, waa ku nool yihiin, laakiin tacmiirka bini aadamka wax la tartami karaa ma jiro. Maxaa yeelay isagu bini aadamka dhulka wuxuu ka yahay Khaliif, isagaa dhulkii maamulaya, isagaa dhisaya, isagaa noolaynaya, isagaa camiraya, isagaa maamulaya, isagaa u dawladaynaya. Dhulkii bini aadamka ayaa wuxuu ka yahay maaragtay subxaanahu wa tacala Ilahay inuu maaragtay Khaliif uga dhigay weeye. Maaragtay Ilahay walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min adayibaat. Intaba aayaddaasna waa soo gelaysaa. Risqu min adayibaat waa dhulka laga abuuro, lagu camiro, nolosha ay ka helayaan. Maaragtay beri iyo badna Ilahay baa ku xambaara, waa kuwa dhulka ka shaqaysanaya. Saasuu ali marka subxaanahu watacaala dhulka ayaa Ilahay wuxuu ka dhigay kuwa camiro wey. Ina rabbi markaas fastakfiruuhu uma tuubu ilayh. Ina rabbi Rabbigay qariibun alla dhow weeye, oo qofkii cibaado saxa la yimaado, Ilaahay caabuda, haddana Ilaahay istikfaar weydiista, haddana u toobad keena, Ilaahay waa u dhow yahay qofkaa muuminkaa toosnaaday. Ina rabbi Rabbigay, Nabillahi Saalix baa wata hadalkiisi, ina rabbi Rabbigay qariibun waa u dhow yahay qofkaa toosoo dariiqiisa raacay. Mujiibun Ilaahay waa ajiibayaayo, ducadiisana waa yeelaya. Ilahay waa ajiibaya addoonkiisaas markuu toobad keeno, Ilahay waa soo rumeeyey uu yidhaahdo, Ilahay waa soo dhaweynaya, waa ajiibaya, ducadiisuu ajiibaya, cibaadadiis iyo camalkiisu Ilaahay ajiibaya. Qofkaa muuminka waa lasoo dhaweynaya, Ilahay waana u dhow yahay, waana ajiibaya subxaanahu wa tacala. Qur-aanka waatan hore kusoo marayo hadday waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci. Intaan soo marray, addoommadu Ilahay waa u dhow yahay mu'miniinta ah, Ilahayna waa ajiibaya qofkii barya. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoomkii Nabi Saalix: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad ahaatay fiina annaga dhexdayada marjuwan mid la rajaynayo qabla haadaa, warkaanaa ku hadashay ka hor rajaanu kaa qabnay, waa ku rajaynayna. Calay Nabiyullahi Saalix wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah markuu soo baxay aad ay uga heleen dadkiisii, ilaa qaar mufasiriinta ay yidhaahdaan inay boqor ka dhigtaan bay rabeen, nimay jeclaysteen. Sida Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulkeena aad bay dadku marka hore u jeclaayeen intaan nebiga laga dhigin, oo waxay odhan jireen Maxamed Alamiin. Xataa maalintii Kacbada dhismaheeda laysku qabsaday, annagaa xajaroska saaray, annagaa saarayna, markii la yiri lagu tashamay albaabka qofka kasoo galaan u dhiibaynaa, uu nebiga noqday, aad bay ugu farxeen. Waxay kulli ku dhawaaqeen waa Maxamed Alamiin oo kulliga raalli baan ka wadanahay, xajarul aswadka meesha ha saaro. Qurayshi markii Kacbada dhisiisay marka saasoo kale ahaydoo wuxuu ahaa ninay aada u jeclaysteen Nabiyullahi Saalix. Laakiin mar allaale markuu tawxiidkii sheegay oo diintooda yidhi iska daaya waxaa kan asnaa macno male, markaasay yidhaha rajaanu kaa qabnay, laakiin rajadaya waa naga baaba'ay, nin baa meesha kasoo socda saan ulahayn waad wax ka dhigan, wax idin noqon doona, hadda miyaa tiri ilaahyadiina ka taga? Saas qaaluu waxaan yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad ahayd hadda ka hor fiina annaga dhexdayada marjuwan mid la rajaynayo inuu wax weyn kasoo baxaano ama aan sayid kaa dhigano, qabla haada warkaa ku hadashay ka hor, ama qabla haada intaadan warkaa hadda ku hadli ka hadl waa macne, ama qabla haada waktigaan hadda maxaan ku rahdaa aad joogtid oo aad leedahay. Weliba hadalkaan markay dhahayaan waa markay ka quusteen. Waxaa jira tafsiir kale aan u socdaho, tafsiirka inkastoo laga xoog badan yahay. Waxay leeyihiin waxay rabeen markii hore inay maadaama uu nebinimo sheegtay ninka ay madaxnimo iyo waxa intay u sheegaan ay maaragtay soo dhaweeyaan. Markaasi waxay yidhaahdeen qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdayada marjuwan mid la rajaynayo qabla haada, hadda wixii ka horreeyey, oo markaa waqti bay noqonaysaa ee noqon mayso diinta aa ku hadashay, waqti bay noqonaysaa. Waxay leeyihin rajaanu kaa qabnay inaad noo soo noqotid oo diintayada usoo laabatid oo aan wixii aa hadda sheegaysa aa kasoo noqotid wey. Saasna waa lagu fasiray. Qaaluu qad kunta waxaad ahaatay fiinaa dhexdeeda marjuwan mid la rajaynayo qabla haadaa, intaadan waxaa ku hadashay ku hadlin, ama waqtigan ka hor, ama intii aan maaragtay rajaan kaa qabnay inaad soo noqotid dadkaaga usoo noqotid, ama rajaan kaa qabnay inaad madaxa dhexdayada ka noqotid, intaba wali. Atanhaanaa ma naga nahiyinaysaa? Laakiin midaana u cadoo ah intuusan warkaa ku hadlin oo waxa lagu nacay waa diintaas wey. Hadalkan dambaan kutusaya. Atanhaanaa ma naga nahiyeysaa an nacbuda inaan caabudno maa yacbudu waxay caabudayaan aabaa'una aabbayaashayo, ma diinta aabbayaashaya hadda naga nahiyinaysaa? Wa inanaa anaguna la fii shakin shaki baan ka qabnaa, mimaa shaygii baan shaki ka qabnaa tadcuuna aad noogu yeeraysid ilaahi shaygaas, shakigaasoo muriibin shaki kale kusii rida wey, shaki kusii rida wey ayaan ka qabnaa bay. Shakiga bay sii adkaynayaan, shakigaasoo muriibin shaki kale kusii ridaho, wax maaragtay shaki kale kugu sii rida iyo wax laga waswaaso. Saasay yidhaahdeen. Iyaga qofkaan caqiidadu ka lunsan tahay abka soo gaarkaa la weyn oo diimaha rususha iyo waxay keentay iyo wax xagga Ilaah iyo tawxiidka waxa abka soo gaarkaabaa kala xoog weyn. Waxay yidhahdeen waxa aabbayaashay hadda nimankaasu qiil ma keenin, diinna ma keenin, rasuul hebel wuxuu keenay ama diintii noocaas ahayd ama kitaabka noocaasa ayaa naga nahaysaa ma ay odhan. Waxay waxa aabbayaashay aan ka soo gaaray oo aabbayaasha hadday dhunsanaayeen ka war ya Hadday dhunsanaayeen ka war, iyaga laftooda dhunsan yihiin. Saasay marka ku doodeen, waxay yidhahdeen: ma waxaa naga nahyinaysaa wixii aabayaasheen caabudayeen inaanu caabudno wey? Ya, saasay yidhahdeen. Wa inana anaguna la fii shakin, shaki waxaan ka qabnaa, mima tadcuuna ilayh, mimaa shaygii tadcuuna aad ugu yeeraysa ilayhi maaga ah, shakigaasoo muriimin, haddana shaki kusii rida. Qaala wuxuu yidhi marka Nabiyullaahi Nuux, waxaan ka wada Nabiyullahi Saalix baan ujeedaa. Nabiyullahi Saalix wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkayow, ara'aytum, ka warrama, in kuntu haddaanahay calaa bayinatin, xujo cad mid ku sugan haddaanahay, xujo cad haddaan ku sugnahay, Ilahay xaggiisa kaga sugnahay, oo waxaan samaynayo dhan ay daliil iyo xaq ku sugan yihiin oo xagga Rabbi aan ka haysto, oo maaragtay ambiyada Malaku Jibriil baa macallin u ahaa, wax allaale wix xagga Ilaahay laga rabo isagaa u keenayay. Haddaan ka warrama haddaan bayino ku sugnahay buu yidhi, bayinadaasoo min Rabbi, xagga Rabbigay ka ahaatay, xagga Rabbi haddaan bayino cad kaga sugnahay, wa aataanii, uu Ilaahayna isiiyey, wa aataanii, uu isiiyey, minhu, Ilahay xaggiisa, raxmata, naxariis oo nebinimada ah Ilaahayna uu iila yimi, wa aataanii, uu Ilahay isiiyey oo iila yimi, minhu, xaggiisa, raxmata, naxariis. Faman kumaa yansurunii, iiga hilinaya, min Allahi, Ilahay yaa iiga hilinaya cadaabkiisa, in casaytuhu, ay in casaytu Allah, Allah haddaan caasiyo wey, haddaan Ilaahay caasiyo yaa iiga hilinaya cadaabkiisa, iga qabanaya wey, oo maaragtay cadaabkiisa iga badbaadinaya? Saasuu yidhi. Marka hadalkaan ah faman yansurunii min Allahi in casaytu, waxa weeye hadalka ay odhanayeen haddaad diinteena inaad usoo noqotid, ama in ay yidhaahdeen markaa diintiin uma soo noqonayo, haddaad diintiin usoo noqdo Ilahay baan caasiyey, ama ee ah asnaamtaan miyaad naga nahayeysa aabayaashii aanu caabudnay, haddaan asnaamtaa idinla caabudo idiin daaya inaad aabayaashiin waxay caabudeen asnaamtaa idinla caabudiyo, waxaa iyadana waxa weeye Ilahay baan caasiye wey haddaan idinku raaca, taas idinkuma raacayo. Marka cisyaanka Ilaahay baa ka weyn inaan idinka idin raaco wey, tiina asaa rabtaan wey. Faman kumaa yansuruni, iga hiilinaya, min Allahi, Ilahay cadaabkiisa iga helin, in casaytu, Ilahay haddaan caasiyo. Damiirka in casaytuhu in casaytu Allah, damiirkaas Allah wey, Ilaahay ayuu unoqonaya, Allah buu unoqonaya haddaan Ilahay caasiyo. Wuxuu yidhi: famaa taziiduunanii, ii siyaadin maysaan, gayra taksiirin, yaa khasaara u nisbayn waxaan hayn iima siyaadinaysaan wey. Kelmaddan laba macnaa lagu sheegay, hayra taksiirin, oo meesha waxaa ku jira xoogaa shubha ah dadka qaarkii inay u qaataan. Famaa taziiduunani, ii kordhin maysaan, hayra taksiirin, khasaaro waxaan ahayn. Hadday marka Nabiyullaahi Saalix khasaare u kordhiyaan, waa inuu markii hore khasaare ku jiray baa ka dhalanaysa meesha. Nabiyullaahi Saalixna khasaare kuma jirin. Ee waxaa hadalku noqonayaa famaa taziiduunani, ii siyaadin maysaan, hayra taksiirin, khasaaro u nisbayn wax aan ahayn, oo ah khasaaro u nisbayntaas waxa inaan khasaare idiin nisbeeyo idhaahdo goortaan intaan xaqa idiin sheego gaalnimadii awal aa ku jirteen inaad sii korarsatama gaalnimo kale aan wax kale idinka waayo, inaan idiin nisbeeyo oo idin idhaahdo nimankan waa kasii dareen, oo khasaare, yacni khasaare inaan idiin nisbeeyo waa khasaare inaan idin idhaahdo, intaa un baa ii siyaadinaysaan. Macnaha Ibnu Jariir baa ku fasirayo, wuxuu leeyahay hadalku wuxuu u socdaa iyagaa khasaarada u kordhaysaa, laakiin nebigii baa hadalkii iyaga u sheegayay meeshii ay markii hore gaalnimada u joogtay oo welay wax kale ii siyaadin maysaane, gaalnimadii hore iyo dhibkaad hayseen inaad khasaare inaad ku jirtaan idin nisbeeyo ayaad ii siyaadiseen, wax kale ima siyaadin. Waxaan idinka qaaday dhibaataa idinka qaaday, dhibkiina horaa dhib idinku darsamay, waa macne. Macnaha labaadna wuxuu yahay famaa taziiduunan, ii siyaadin maysaan, hayra taksiirin, khasaare u nisbayn mooyaane, inaa aniga khasaare ii nisbeeyaan saan hadalkaa goortaad maaragtay diideen wax walba wanaaga aad diideen, inaa idig tirahdaan waad fiicnayd iyo kana ahayd, khasaare inaa ii nisbaysaan oo i dhaleecaysaan, intaa unbaa ii siyaadiseen mooyaane waxba iima aydan kordhin. Marka anigu awal khasaare kuma u jirin, waxa idinkaa ii nisbaynayuu leeyahay, ee isaga khasaare ku jiray nebigu maaha, nebigu maaha taas, nebigu wanaag buu ahaa, wax khasaaraha shaqo kuma laha wey, idinkaa khasaare ii nisbaynaya oo maar taas u wadaa wey. Wayaa qawmi, tolkayow, marka Nabiyullaahi Saalix weli hadalkii uu sii wadaa, wayaa qawmi, tolkayow, haadihi midaani naaqatullahi, hashi Ilaahay wey. Saas midaani waa hashi Ilaahay, hashi Ilaahay wey. Hashaan iyagaa codsaday oo waxay yidhaahdeen: Saalixow, dhagaxaan hal nooga soo saar, haddaa hashaan noo soo saadhay waa rumaynaynaa. Been bay noqotay. Dadka had iyo jeer gaalada ku dooda haddaan mucjizo aragno waa islaami lahayn, been bay noqotay, nimankaanaa beeniyey. Wayaa qawmi, tolkayow, haadihi midaani naaqatullahi, hashi Ilaahay weeye, hashi Ilaahay weeye, geeloo dhan Ilaah baa lehe. Hashi Ilahay waxay waa sharfid wey, idaafa waxaa idaafatu tashriif baa la yidhahdaa, waa baytullahi oo kale, ka xaramka oo kale marka la baytullah saas oo kale. Marka hashaan waa hal mucjizo ah oo dhagax laga soo dhex saaray oo haddana korboc sii dhashay iyadoo kale ah, markaasay hashaas weeye. Marka maadaama ay mucjizada ahayd hashi Ilaahay, haadihi midaan naaqatul hashi Ilaahay weye, lakum aayatan, xaal ay tahay lakum, idinka aayad idiin tahay mucjizo ah, waa wax ku qaadanaysaan, inaad wax ku qaadataan la rabo wey. Ya saasuu ku yidhi. Fadaruuha, hashaa ka taga buu yidhi.
Calaamad baa la siiyey, waxaa la hasha haddaa isku taabataan halaag deg dega idinku dhacaya. Fadaruu ka taga, haa hasha ka taga, naaqadaa ka taga. Taakul ha daaqday fii ardillahi, dhulka Ilaahay taakul ha cuntee. Luqadeena xoolaha cunitaankooda daaq baa loo isticmaalaa, kelmaduna waa iska meeshii. Fadaruu ka taga, fadaruu ka taga, haa hashaa ka taga, naaqada ah, taakul ha daaqday fii ardillahi, dhulka Ilahay ha daaqday. Walaa tamasuuha, yani dhulka Ilahay ha daaqday ka taga marka laleeyahay, waxaa lagu tusayaa in ayan iyaga nafaqa ka rabin. Maxaa yeelay hashaani daaqa ay daaqayso iyo dhulka ay marayso, dhulka ay joogto iyo meeshay fadhiisanaysa, meeshay daaqayso iyo ceelkay ka cabayso, iyagu ma leh, Ilaah baa leh. Hashana waa hashi Ilaahay, waxay ku nooshana Ilaah baa siinaya, idinku siin maysana, biilkeeda ma qabtaan wey. Ya taakul, fadaruuha taakul fi ardillah, ka taga dhulka Ilahay ha daaqday. Walaa tamasuuha ha ku taabanina, walaa tamasuha ha ku taabanina, haa naaqada, bisuu'in, xumaan ha ku taabanina. Haddaad xumaan ku taabataan maxaa dhacaya? Fa ya'khudakum, idin qabto, cadaabun, cadaab baa idin qabanaya, cadaabka qariibun dhow, deg deg baa laydin cadaabaya hasha haddaa isku taabataan baa layidhi. Allahu akbar. Maxaa dhacay marka? Fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim, aayadda kale dhahaysa. Aayaddaana fakadabuudi ma ay sheegin, laakiin waa ku jirtaa meesha. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay kaana in la yidhi fakadabuuh, maxaa yeelay way beeniyeen, ilaa ay beeniyaan hasha ma ay gowraceen ama ma boqmagooyeen. Fakadabuuh way beeni, facaqaruu way boqmagooyeen, hashi waa beeniyeen, marka wixii o dhan waa beeniyeen. Facaqaruu way boqmagooyeen, haa hashii bay boqmagooyeen. Kelmadda caqarada boqmagoyntana waa loo isticmaala, naxriga gawracana waa loo isticmaalaa, labadaba waa lagu fasiray inay gawraceen iyo inay boqmagooyeen. Hadday boqmagooyeen hasha boqomaha la gooyana dee noolaan mayso. Facaqaruu way boqmagooyeen haa hashi ama waa gawraceen. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Nabi Saalax, qaaladan Nabi Saalax baa iska leh, tamatacuu ku raaxaysta fii daarikum beledkiina 3 ayaamin, 3 maalmood ku raaxaysta baa, 3 beri baa noloshiina haysataa, 3 beri baa noloshiina ka hadhay, 3 beri baa ka hadhay noloshii bes. Saasuu ku yidhi Nabillahi Saalix calayhi salaam. Markii hashii boqmagooyeen, waataan soo marrayoo idin bacatha ashqaaha, ninkii khayrka daraayo u baxay, laakiin guutada heshiis bay ku galeen ninkaa inuu boqmagooyo. Haddii inta la tashado, go-aan la gaaro, lasoo shiro, la hebelow fuli la yidhaahdo, go-aankana lagu loo dhan yahay, cadaabku baaqan maayo. Maxaa yeelay nin keliyaa sameeye la odhan maayo, heshiis baa lagu ahaa. Ilahay wuxuu yidhi Nabillahi Saalix isagoo hadalkii wada, daalika arrinkaasi wacdun ballan weeye, waa ballan Ilaahay, wacdigaasoo kayru makduubin, mid la been mid la been mid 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 lagu been sheego keyrkiisa weeye, wacdigaa lagu been sheegi maayo. Saasuu daalika wacdigaasi wacdun wacdi weeye, wacdigaasoo kayru makduubin, mid lagu been sheego keyrkiisa weeye. Mufasiriintu mid lagu been sheegadaas keyrkii weeye laba macne. Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi 3 beri baa noloshooda ka dho. Saalixu sheegana been ma sheegin, run buu sheegay. 3da beri kabacdi waa la halaagi doonaa. Nebi Saalixna been ma sheegino. Kayru makduubin waxaa la yidhahda qofku markuu war sheego saasaa dhici doonta, hadduu yahay 3 beri ka bacdi, saddexdaa beri ka bacdi haddii cadaabkii la waayo, waa inuu Nebi Saalex been loo noqon lahaa, soo maha? Been ma sheegin qofka warkaa sheegay, waa runlo wey. Saddexda beri ka bacdi cadaabka waa dhacaya, ma baaqanayo. Ya dalika wacdigaasi iyo ballanqaadkaasi wacdun ballanqaad weeye, hayru makduubin, aan mid lagu been sheegay keyrkiisa weeye. Cadaabki waa imanaya marka Alle subxaana watacaala qoonkan waa la halaagaya, waa la baabi'inaya. Ilahi wuxuu subxaana watacaala wa ilaa Thamuuda, reer Thamuud intii ka waarsalnaa waan u diray, ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum walaalkood baan u diray, Saalixan, Saalix ahaa oo diinta walaal kula, wuxuu walaal kula ahaa xagga dhalashada, laakiin diinta waa ku kala duwanaayeen, walaal kulama ahayn. Qaala wuxuu Nabi Saalax, yaa qawmi tulkayo, ucbudullaha, Ilahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin, ay ilaahun ilaah idinma sugnaanin, ilaahaasoo kayruhu alla kayrkiisa. Huwa Ilaahay ansha'akum waa idinka amaamudo, idinka abuuray, min alardi dhulka weeye. Ilahay dhulku idinka abuuray weeye, dhulku idinku beeray. Wastacmarakum, Ilaahay wuxuu idinka yeelay kuwa camira. Wastacmarakum ay jacalakum cumaaran fiiha, yani wastacmarakum, Ilaahay waa wuxuu idinka yeelay kuwa camiray fiiha arladii. Fastakfiruuhu, oo saa doontaan ugu shaqayso, saa doontaan u maamusha. Fastakfiruuhu, istikfaar weydiista, dambi dhaaf ka dalbada, weydiista Allah hu Ilaahay dambi dhaaf weydiista. Fastakfiruuhu, Ilahay dambi dhaaf weydiista. Uma intaa kabacdi tuub u toobadkeena ilayhi ilallahi, Ilahay u toobadkeena. Ina rabbi, rabbigay, qariibun, alle u dhoweeyey addoommadiisa intii intaa samaysaho, dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay caabuday keligiisa u toobad keenay oo istikfaar weydiistay, Ilahay waa u dhow yahay. Qariibun alle u dhoweeyey, mujiibun, alle ducadooda aqbalaya wey, waa ajiibaya. Qaalo waxay yidhahdeen, yaa Saalixu, Saalixu, qad kunta waxaad ahaatay fiinaa dhexdayada marjuwan mid la rajaynayay qabla haada, warkaan ka hor, warkaanay nebinimada aa sheegatay ka hor rajaanu kaa qabnay, laakiin hadda rajadaas waa naga baaba'day yahay, rajadaad naga xumaysay. Yacni iyaga dhaqankooda iyo hebel baa wax laga dhigay iyo waxaasaa la weyn risaalada iyo Ilaahay iyo xaqa iyo tawxiidkan iyo adduun iyo aakhira, waxaa dhan ba iyaga macno lama leh, ilaa waa dad dhulsan oo gaalaysane, gaala ah. Waxaasaa macno lale wey. Ya waxooda iyagu ay dhigteen oo xeerarkooda beenbeenta iyo waxaasaa wax la weyn la ah. Ya qad kunta waxaad ahayd fiina annaga dhexdayada marjuwan mid la rajaynaya qabla haada, intaadan warkaa ku hadlinoo Diinta aada sheeganaysa aadan sheegan. Atanhaana, ma waxaad naga reebaysaa, an nacbuda, inaan caabudno, maa shayga yacbudu ay caabudayaan aabaa'una aabbayaashiyo, aabbayaashiyo waxay diin ka dhiganayaan ama awalna ka dhiganayaan, haddana ka dhiganayaan, miyaad maaragtay naga reebaysaa? Waina anaguna la fii shakin, shaki baan ka qabnaa, mimaa shayga baan shaki ka qabnaa, tadcuuna aad nagu yeeraysa ilahay maaga, shakigaasoo muriibin, shaki kusii rida weeye, yaa waswaas kusii rida, shaki markaa shaki culus oo kale kusii rida. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Saalex: yaa qowmi, tolkayow, ara'aytum, ka warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, xujo mid ku sugan, bayina cad oo xaq ah, bayinadaasoo min rabbi, xagga rabbiga ka ahaatay, oo wax walba ii kala cad yihiin, oo waxaan samaynayo dhan ee sharci ku dhisan yihin, wax xagga Ilaahay ka sugnaaday ay yihiin, xagga Ilahay ka socda ay yihiin, ee aanan ilaa qofka bini aadamka markuu dhaqmayo ama diintiisa ku dhaqmaayo waxaan rabaa inuu adilo cad haysto waxa uu samaynayo. Hadduu laakiin iska socdo oo waxaan caddayn iskaga dhaqmo, waa ila tahay iska yidhahdo, qalad weeye. Wa aataani, Ilaahay wuxuu ila yimi oo isiiyey raxmata, naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay, naxariis xaggiisa ka ahaatay oo nebinimadii. Faman qof, faman kumaa yansuruni iga hilinaya min Allahi, Ilahay cadaabka siyaa iga badbaadinaya, in casayto, haddaan caasiyo oo waxaad wadataan idinku raaco iyo shirkigaas ama waxyaabaha idinka maaragtay maxaan ku radaa aad leedi waa ku rajaynaynaa iyo waxa haddaan idinku raaco Ilahay khilaafo, yaa Ilahay cadaabkiisa maaragtay iga difaacaya? Waxaa kaloo culamada ku daraan: faman yansuruni min Allahi in caasiyo, haddaan Ilahay caasiyo, diinta intaan idinka daayo, aan diintaa risaaladeeda gudan waayo, anaa xaqa idiin sheegi waayo, yaa Ilahay cadaabkiisa iga hiilinaya? Ilaa rasusha lama ogolayn inay diinta la aamusaan, inay sheegaan baa la yidhaha. Famaa taziiduunanii, ii siyaadin maysaan, hayra taksiirin, khasaare u nisbayn, inaa idinka khasaare idin nisbeeyo idhaahdo kuwaas waa khasaareen, idinka aan maaragtay rajadii hore aan idinka qabay iyo sidaa markii hore meesha ii joogteen khasaare hor leh inaad sii ii siyaadisaan inaa idin nisbeeyo idhaahdo sidii hore waaba kasii xun yihiin wey, khasaaradooda waa ka badantay. Ama famaa taziiduuna, ii siyaadin maysaan, hayra taksiirin, khasaare u nisbayn, inaa aniga khasaare i nisbaysaan oo baad ii siyaadinaysaan maaragtay, saas labada waa. Wayaa qawmi, tolkayow, haadihi midaani naaqatullah, hashi Ilaahay weye, ya aayatan xaalo ay tahay lakum, aayatan aayad xaalo ay tahay lakum, idinka idin tahay maaragtay, aayad ay idin tahay maaragtay naaqadaas hashaas. Fadaruu, ka taga, haa hashi ka taga baa leeyi. Hashaan waxa weeye Qur-aanka meelo badan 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 bay kusoo aroortay, meelo badan. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala yani mucjizo cajiiba la yaab leh, dhagax meel iska yaallo, jebel meel iska saaran, inuu jebelkiisina wax dhalayo kale intuu noqdo neef geelka hal ololeysa kasoo baxdo, hal kasoo baxdo, oo hal weliba gee maarata duwan oo nooc kale ah oo maxaan ku idhahdaa lala dhacayo, qofka arka u bogaayo. Marka waa mucjizo weyn wey. Waxaa wax kuma ay qaadan, waxba kamana ay faa'idin, kama ay faa'idin, saas weeye. Fadaruuha yaa qowmi, tolka, haadihi midaana naaqatullah, hashi Ilahay wey, lakum idinka aayatan xaala ay tahay lakum, idinka idin tahay. Fadaruu, ka taga, haa hashaa ka taga, naaqadaa ka taga, taakul ha daaqday, fii ardi illahi, dhulka Ilaahay, walaa dhulka Ilahay ha daaqdo, dhulka idinku ma lihidin. Aayadaha waxay meelo kale ku sheegeen: walakum shirbun, lahaa shirbun, walakum shirbun. Maalin idinku biyaha ceelka, maalina kalbaa cabaysaan, kalna iyadaa cabaysa, aad bay u biyo cab badnayd mid ah, maalina iyadaa cabaysa, marna idinka cabaaya kaltam, si aan laysuguba qabsan hashiibaa saa yeeshay, waxba loo dhihin, kal qolba maalin bay leedahay biyaha baa. Marka waxyaabaha ay dooda ka dhiganayaan, maxay nooga cabaysaa biyaha? Wax adiga de waa dad rabaa inay wax xumeeyaan. Hashii waa boqmogooyeen, ma ay dayn, waa boqmogooyeen wey. Taakul fii ardillahi walaa tamasuuha, walaa tamasuuha, ku taabanina, ha hashaa, bisuu'in, xumaan ha ku taabanina, fa yaakudakum, idin qabto, cadaabun cadaab, cadaabkoo qariibun dhow. Ka waran nimankaani? Waxa weeye waxay ugu degdegayaan Nabiyullaahi Saalix waxa uu sheegayaa waa been, hasha haddaan dilno wax nagu dhacaya male. Cariiqsi waxa la yidhaha, cariiqsiga waa taqaani, waa madaxadayg. Fa yaakudakum, idin qabto, cadaabun cadaab, cadaabku qariibun dhow. Hasha haddaa wax yeeshaan cadaabkani waa soo degdegaya. Facaqaruu, way boqmogooyeen, haa hashi ama waaba gowraceen. Faqaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Saalix: tamatacuu, ku raaxaysa, fii daarikum, meeshaad degantihiin. Daartu waa bilaaday deganaayeen ya ama daartiina ama adduunyadana waa la ohan karaa. Intaba culimadu waa yidhahdaan fii daarikum, meesha aad degan tihiin adduunyada ama magaalooyinka aad degan tihiin. Magaalada waxaa la iska ohanaya daaru fulaan, adduunka daaru dunya baa la yidhahdaa. Meeshaa daartaasaa la ohanaya halkaas daaru beni fulan, daaru beni Cabdilashal, daaru beni fulan baa la ohanaya, magac baa la sheegaya qoladaas ay degan tahay, waana degaan dhan, maaha hal guri iyo waxaa. Ya tamatacuu, ku raaxaysta, fii daarikum 3 ayaamin, 3 maalmood ku raaxaysta wey, saddexdaa maalmood iskaga sii noolaada wey. Dalika kaa ballanqaadkaasina wacdun, ballanqaad weeye, gayru makduubin, mid lagu been sheegay qayrkiisa, been noqon maayo, ma beenoobayo. Ilahay wuxuu yidhi: falamaa jaa, markuu yimi, amrunaa, amarkayga cadaabka ahaa, najaynaa, waan badbaadinay, Saalixan, Saalix baan badbaadinay, waladiina duulkiina waa badbaadinay, aamanuu rumeeyey, macahu, Saalix maciisa rumeeyey, muminiinta intay rumaysana waa badbaadinay. Biraxmati, naxariis baan ku badbaadinay oo minaa naga ahaatay, xaggayaga ka ahaatay, naxariis annaga xaggayaga ka ahaatay baan ku badbaadinay.
Sidii Nabiyullahi reer Caad oo kale, Nabiyullahi Huud iyo qoonkiisa leeyahy, intii rumaysay waa badbaadin, naxariis baa ku badbaadin xagga iyaga. Wa min khizyi yawmaidin, wa min khizyi yawmaidin, maalintaa waxaan kaloo ka badbaadinay. Kelmaddaana waxaa loo soo qadaranaya, jumladii baa loo soo qadaranaya hadalkaan. Wanajaynaahum, waxaanu ka badbaadinay, min khizyi yawmiidin, dharaartaa cadaabkii dulliga ahaa ku dhacay ayaanu ka badbaadinay wey. Khizyigu waa hooggii iyo dulligii. Yawmaidin marka waa laisu wada idaafeynaya ya. Wanajaynaahum, waxaanu ka badbaadinay, min khizyi yawmiidin. Weliba miimka waa la hoos dhigaayo, yani kaana yawmada in la ciraabo kale waa la idaafeeyey oo khizyada u idaafaysan tahay, yawmada haddana waa idaafaysan tahay, iday haddana usii idaafaysan tahay, wasi wada idaafaysan yihin, idaafa bacda idaafa wey. Wanajaynaahum, waanu badbaadinay, min khizyi yawmiidin, dharaartaa ee ihaana maaratay dhibka dulligii dhacay oo ahaa cadaabkii kusoo degay reer maaratay reer Thamuud ayaanu ka badbaadinay. Nabiyullahi Saalix iyo intii la socotay maaratay oo rumaysay ayaanu ka badbaadinay wey. Naxariis xagga iyaga baanu ku badbaadinay cadaabkii maalintaa khiziga ahaayo duleeye dadkii maaratay Nabi Saalex loo soo diray ee Thamuudna waa ka badbaadinay wey. Sidaasuu Alahi subxana wa tacaala. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa alqawiyu, allihii awood badan wey subxaanahu wa tacaala. Qawi wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu samaynayo isaga awood badan. Allihii alcasiizu, cizi badanoo arrintiisa cid ka hor imaan karta aan la arag. See loo galay buurahan? Hadda waa aragteen, markii Madiina laga tago xagga Shaam la aado, waxaa la yidhahdaa Madaa'inu Saalix. Inaan galo waxyaaba qaarkood haddeer marraba, waayadaa dambe waxaa arkaysa dad xumaan lagu samaynaya arkayay. Waxyaabahaas waxyaabaha khatartaa bay ka mid yihiin. Marka Madaa'inu Saalix meeshaasay ku yaaleen. Wainahaa labisabiilin suurat Xijr bay noogu imaanta. Wainahaa labisabiilin muqiim, dariiq ay reer Maka iyo ay maraan oo Shaam markay u socdaan, meel toobiye ah bay ku taallay wey, meel toobiye ah bay ku taallaa. Wainahaa labisabiilin muqiim, meeshaa toobiyaha bay ku taallay. Markaasay arkaayeen buurihii oo maxaan ku rahda cadaabki Ilaahay markuu ku dhacay, intii cadaabku taabtay geeda kama soo baxayaan, midabkoodii waa bedelmay. Ya guryahaasoo gudahoodii waxaa laga yaabaa far qadiim, fartii qadiimka ahayd waxay samayn jireen sida Qur-aanku meelo kale ku sheegay, watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin fattaqu llah. Qur-aanka meel kale waxay samayn jireen xilliga kulaylaha ana banaanada suhuulan ba Qur-aanku sheegay, meesha suhuulka banaanka ah bay gurya ka dhisteen. Qabow waxay degi jireen, waxaa kulaylka waxay degi jireen meelaha banaanka ah. Marka kulayluhu jiro guryaha banaan bay seexan jireen, se waxaa ragoonaya nimanka u fiirsa. Markay dhaxantu timaadana buurahay geli jireen oo gurya ka dhigteen. Thamuud aladiina jaabuu sakra bilwaad, niman xoog badan bay yara ahaayeen. Buurtaasaa la qodaya, guryaha laga dhiganaya. Markii saasay ahayd cadaabkii baa u yimi. Weliba markii hore waxay dabceen Nabiyullaahi Saalex hasha markay hawshaan samaynayeen in Nabi Saalex laftiisa inay dilaan bay rabeen. Wa kaanat fi lmadiinati tiscatu rahdi yufsiduuna fi lard. Qur-aanku meel kale sagaal nin baa u tashatay Nabi Saalax, waxay safar baynu gelaynaa, hadha waxaan iska dhigaynaa inayna lanubayitanahu ahlahu uma lanaquunana liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahli. Intaanu safar niman safar iska dhigno oo meel ku maqan baan goortaan xoogaa maqnaano inta kusoo duula habeen dilo baan haddana maqnaanayna. Waagaas nima safar ka yimaan iska dhigayna. Waxaa la Saalixoo la dilay baa Saalex goormaa la dilay, iska imaana warka qabin oo kale. Khiyaano noocaas. Buur bay galeen, buurtii baa ku fadhiisatayba, khalaas, saasay ku baabi'een. To nimankii dhan ay rabay Nabi Saalax inay dilay, iyagii baa meesha ka baxayba, iyagii baa cadaabka kusoo hormaray. Marka waxyaabahaas oo dhan Qur-aanku meelo badan ka taabtay. Aad iyo aad Ilaahay subxaana wa taala aayad buu ka muujiyey. Qofkii arka marka meesha sida wax la yeelay wuxuu fahmayaa Ilaahay calaamad inuu ku dhuftay meeshaas. Allahu akbar. Calaamadii baa hadda taaqa iska muuqata. Wixii Qur-aanku inoo sheegay waa sida Qur-aanku u sheegay dhammaan noocaa wey. Ayaantii Nabiyullahi Maxamed u socday dagaalkii Tabuuk u socday, mar allaale markuu meesha sii marayay baa dadkii qaar sii hormaray. Ceelkii, ceelashii meesha ku oolaayay reer nimankaa reer Tamuud ka cabi jireen bay dadkii biyo ka dhaadhaansadeen oo cajiinkii ku qasteen. Markaasuu wuxuu yidhi ceelka hashu ka cabi jirtay ka caba, inta kale ha ka cabinin. Si kastaba ha lagu kala gartee. Weliba cajiinkii wixii kale lagu qasay daadiyuu yidhi, haddii kale geela siistu yidhi, markii dambe xoolaha siista buy, ha cuninina. Markaasuu wuxuu yidhi walaa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu, nimankaa dambaabay guryahooda ha gelinina. Idinkoo ooyay haddaa gelaysaan oo cibro u gelaysaan, oohin ku gala, ilaana meesha dad baa lagu baabi'iyey. Idinkoo ooyayo, qalbiga ka ooyay, haddaa islida kusoo cibro qaata soo fiirinaysaan, oohin ku gala. Markaad fiirinaysa waa inaa ooyeysi, haddii kale ha gelin, inaa halaag kusoo dego. Markaasuu Nabigu intuu taqanaca ko intuu maaragtay madaxiisa ku xirtay, maxaan ku rahdaa, maro oo hagoogtay buu waadigii iyo guri meeshii dhan orod wuxuu ku dhaafay, socod ku dhaafay xagga iyo xagga isagoo aan oganayn. Meesha dad baa lagu cadaabay, tartiib ina dhaafsiy uu leeyahay. Saas oo kale waayo haddii meeshii marka masraxa laga dhigo masiibo soo maa. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala Wuxuu Alle subxaanahu watacaala wa akhada waxaa qabtay aladiina duulkii dalamuu dulmi sameeyey asayxatu qayladii baa qabatay. Qaylada malku Jibriil baa ku qayliya baa la yidhahdaa. Qayladii baa qabatay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen jathimiina kuwa kudkuududa fii diyaarihim guryahoodii kuwii kudkuududa. Qofku markuu intuu labada jilib u dhaco, hore u dhaco, jilbuhuna dhulka u yaaleen, madaxuna afka uu dhulka ku hayo, gamboon yahay, saas oo kale qofkii qaabkiisa aada u fool xun yahay, saasay meyd ku yihiin wey. Guryaha fagaagooday meelaha banaanada yaalyaalin wey, meeshaasay yaalyaalin saas. Marka jathimiin iyagoo kudkuuda halkaa yaal meydadkoodii, kaan lam yaqnow. Halkaan maxay noqonaysaa? Kaan lam yaqnow, kaana kaanta isimkeedii baa maqan. Kaanahum waaba iyagoo lam yaqnow aan ku nagaanin fiiha arladii. Lam yaqnow ay lam yuqiimuu walam yakunuu, waaba iyagoo aan ku nagaanin oo ahaanin fiiha beledkaas, meeshaa daartaas, iyo waaba iyagoaan daartaa joogin. Alaa hoy, ina Thamuuda nimankii reer Thamuud ahaa kafaruu way gaaloobeen, rabbahum rabbigooday ku gaaloobeen. Alaa bucdan fogaan lithamuuda, Thamuud reer Thamuud bay ahaatay wey usugnaatsay. Yani nimankaa reer Thamuud waxaa usugnaaday bucdi baa usugnaaday. Waa taa dhahay mafcuul mudlaqa weeye, jumladii baa xadfan weye. Alaa hoy, bucdan fogaansho naxariista Ilahay laga fogaado oo aan ay naxariis arkayn saa loo halaagay weye. Aakhirana cadaab baa usii bedelaya. Naxariista ay arkayn baa lithamuuda nimankaa reer Thamuud u ahaatay wey. Nimankaan marka way halaagsameen, baabaasaa ku dhacay wey, baabaasaa ku dhacay dadkii. Waxaa la rabaa markii saasoo kale Qur-aanka nebiga loogu sheekay, looga warramayo ummaddii markaa nebigu la joogay sal alay wasalama oo nebiga diidanida, waa lagula hadlaya ilaa maalinta qiyaamo. Cid kasta oo dunidan timaada oo kitaabka Ilaahay ka hor timaada dunidan, waa aayaddu waa u taallaa wey, waa u taallaa. Aayaduhu saasay ula hadlayaan. Falama Ilahay wuxuu yidhi falamaa waqtigii jaa uu yimi amrunaa amarkayagii oo in la halaagaa nimankaan reer Thamuud, najaynaa waan badbaadinay Saalixan, Saalix baan badbaadinay, iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyey macahu maca Saalix, Saalix maciisa rumeeyey, biraxmatin naxariis baan ku badbaadinay, mina anaga xaggayga ka ahaatay, wa min khizyi yawmiidin. Wanajaynaahum waxaanu ka badbaadinay min khizyi yawmiidin, maalintaa dulligeeda iyo hooggeeda baanu ka badbaadinay wey. Cadaabkaa dulligiisi baanu ka badbaadinay. Cadaab dulliga ayaa ku dhacay wey nimanka duleeyey. Ina rabbaka Rabbigaa huwa alqawiyu huwa ina rabbaka Rabbigaa huwa alqawiyu, allihii awood badan weeye, alcasiizu cizi badan weeye. Wa akhada waxaa qabtay aladiina duulkii dalamuu dulmi sameeyey asayxatu qayladii baa qabatay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen yaatimiina ku koodkoodida ama maaragtay gargaruuda waxaa tidhahdidba fii diyaarihim daarahoodii kuwa koodkoodiday ahaadeenoo gangamboon. Kaan lam yaqnow, kaanahum waxaad moodaa lam yaqnow inaysan ku nagaanin oo ku sugnaanin fiiha arladii daartii inay ku sugnaanin. Wax dhaqaaqaya male, wax dhaqaaqaya male, waa lagu baabiyey, meeshaa lagu baabiyey. Alaa hoy, ina Thamuuda reer Thamuud kafaruu way gaaloobeen, rabbahum rabbigooda ku gaaloobeen. Alaa bucda fogaansho lithamuuda laga fogaado naxariista Ilaahay iyo wax walba oo wanaaga laga fogaado, adduun iyo aakhira wax wanaagsan laga fogaado ayaa usugnaatay nimanka reer Thamuud. Walaqad ja'at rusuluna Ibraahim. Reer Thamuudna saas, qoladaas nimankaasuna saas ayuu Qur-aanku uga warramay, Suuratu Huud uga warrantay wey. Meelo badanna waa kusoo laabanayaan, Qur-aanku waa ka warramay. Walaqad arsalnaa walaqad ja'at rusuluna Ibraahima. Halakana waxaa la halaagi doonaa Nebi Luud qoonkiisii baa la halaagi doonaa. Intaan Nebi Luud qoonkiisii malaa'igtii u tegin bay Nabiyullahi Ibraahim soo madhay. Malaa'igtii baa Nebi Ibraahim soo madhay. Waxaa la yidhahdaa sida Nabiyullaahi Muusa iyo Nebi Haaruun oo kale, laba nebi oo walaalay ah iyagu isla socdo oo kale ayaa xoogaan. Nabiyullaahi waxa weeye Ibraahim Nebi Luud baa rumeeyey markii hore. Markaasaa Nebi Luudna nebi baa laga dhigay, waa uu rumeeyey oo Ciraaq markuu kasoo tegay isaga keliyaaba la socday baa la yidhahdaa waxa rumeeyey. Markaasuu Nabiyullaahi Luud waxaa la isagana qura inta nebi laga dhigaa waxaa loo diray meeshaan qura qowm Luud, halkaasaa loo diray wey, qaryooyinkaasaa loo diray, magaalooyin ay mufasiriintu shan magaalo waxaasay ku sheegaan, magaalooyinkaasaa loo diray. Meeshaan hadda Baxrulmayid ay yidhaahdaano lagu halaagay, halkaasaa loo diray. Marka diinta u sheegi jiray arrinta. Marka Nabiyullaahi Ibraahim waxaa soo maray malaa'igtii baa soo maraysa. Malaa'igtu laba arrimood marna Nabiyullaahi Ibraahim waxa weeye maxaan ku ihahdaa, waxa weye waxaa loogu bishaaraynayaa wiilkiisa Isxaaqa, maadaama uusan dhali jirin bishaara loo wadaa. Qoladaana waa loo sheegaya in la halaagayaho Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, maadaama oo asbaabta Nebi Ibraahim Muusena Nabiyullahi Luud ku islaamay iyo asbaabtaan wax ku lahaa, ehelna way ahayn, qaraabana way ahayn baa Nabiyullahi maaragtay Luud iyo. Marka Nabiyullahi Ibraahim sidii qof maarata isagu mas-uul markaa diinta ka ahaay oo kale, malaa'igta way soo hormadhay, kusoo hormadhay, isaga kusoo hormadhay. Bishaaradii wiilkiisana waa u sheegeen, halaagii reer qoomu Luudkana waa u sheegeen. Ilahay wuxuu yidhi falamaa waqtigii ha walaqad xaqiiqee jaa-ad waxaa timi rusulunaa rususheedii baa timi Ibraahiima, Nebi Ibraahim bay u yimaadeen, bilbushraa bushaaray ula yimaadeen.
Bishaaradaas waa wiilkiisii loogu bishaareynayay, wiilkiisi Isxaaq ahaa. Haddana Isxaaqna wiil kaleu sii dhali doona, Yacquub. Labadaasaa loogu bishaareeyay. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii markay Ibraahim la hadlayeen: salaaman, ay nusalimu calayka, waan ku salaamay, salaaman, salaam baan ku salaamnay wey. Qaala, wuxuu yidhi markaa Nabiyullahi Ibraahim: salaamun, ay salaamun calaykum ama calaykum salaamun, labadaba waa la odhan karaa, calaykum salaamun ama salaamun calaykum, saasuu ku yidhi wey. Jumle ismiyaa bay ku salaameen baa la ficliya, isagoo jumle, isaguna jumle ismiyaa buu ku salaamay. Ilaa nusalimu calayka salaaman, salaamta waa master waa. Marka saasay yidhaha waan ku salaamnay salaan. Qaala, isna wuxuu yidhi: salaamun calaykum, dushiina nabadgelya ha ahaato. Famaa labitha, ma uu sii daahin. Marka martigelin buu bilaabay, inuu martigeliyo oo waxu qalo, xoolo u qalo. Famaa labitha, ma uusan daahin, an jaa, inuu la yimi, bicijlin, weyl, xaniidin oo maaragtay la foorneeyey. Maxaa la yidhahdaa xaniidka? Baadiyaha waa yaqaani dadka Soomaalida, waa yaqaanin. Neefka inta dhulka la qodo oo dhulka dhagxaan weliba haddii la rabo ciidda iyo laga xijaysto usan hilibka kaaga belayn baa dab lagu shidaa. Markaasaa dabkii markii xaysmo oo dhuxushii waxaas dhagxaantii daboobaan baa hilibkii la saarayaa, dabool dushaa laga saaraya, waa la umitaynaya, qaacaya waa laga ilaalinaya. Hilibkii oo macaan baa laga soo saaraya hadhowdii. Boorimayn iyo foorno iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabahaas, kumbis, wuxuu doona ha ahaado, waxaas magacyada Soomaalida waa iska badan yahay. Ka noocaa wixii dhulka loo jeexo, dhulka lagu habeeyo, kaasaa la yidhahdaa xaniid. Marka Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala dibigaas maaragtay aminkaba u soo hagaajiyey Nabiyullahi Ibrahim. Nabiyullahi Ibrahim loo leeyahana waa laga qaadanaya. Falamaa markii allaale markuu u keenay, maxaa dhici doona? Ma ay malaa'ig wey miyay wax cunayaan? Maya. Falamaa ra'aa, markuu arkay, aydiyahum, gacmahoodii, laa tasilu, inaysan gaarayn, ilayhi, weylkii ama dibigii, cijligii, yaa nakirahum, waa inkiray oo wuxuu u qaatay inay niman xumaan u socda yihiin. Rag inta aad ku yimi kuma aad marti gelisay oo cunto u keento, cuntadii cuni waaye, ee gacmaha ka laabtay aan cunayn, waxay u arkaysaa marka inay xumaan u socdaan. Saasayna bini aadamku dhaqankiisu marar badan ahaayo, qofka martida haddii uu cuntadaada diido inuu shar u socdo. Marka xoogaabuu shakey. Wa awjasa, wuu dareemay. Wa awjasa, waa ku qariyana waa la yidhahdaa. Ay wa awjasa, waa dareen qaaday weeye, oo qofku markuu qalbigana wax ka galaan dadkana uusan u sheegin baa loo isticmaala ereygan. Wa awjasa, wuxuu ku qariyey, minhum, iyaga wuxuu ka qariyey, waxaa tahay khiifatan. Wa awjasa, waa qariyey, ay admara khiifatan, cabsi, minhum, iyaga cabsi buu ka qaaday, dareen buu ka qaaday. Waxa weeye admara wa axasa, wuxuu ka dareemay oo maarata kana qariyey. Awjasa, awjasa, wuxuu ka qariyey oo kana dareemay khiifatan, cabsi, minhum, iyaga cabsi buu maarata ka dareemo, ka qaaday wey. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii, waa fahmeen inuu baqay: laa takhaf, ha biqin bay yidhahdeen. Ina anagu ursilnaa, waxaa naloo soo diray, ilaa qawmi Luudin, Luud qoonkiisi baa naloo soo diray. Malaa'ig Ilahay baanu nahay, qoonkaasaanu halaagaynaa, halkaasaan u soconaa bay yidhahdeen. Wamra'atu, xaaskiisiina, Saara, islaantii Yacquub dhali doonta. Wamra'atu, xaaskiisina, qaa'imatu, tii taagan weeye oo meeshay joogtaa. Laba siyood mufasiriintu waa yidhahdeen: way u adeegeysay oo wuxuu la sheekaysanayay martida isagu, iyadaa adeega soo adeegeysay meeshay ka dhaweyd. Waxaa kaloo la yidhahda meesha kantoobka ama sitriga shadiisay joogtana waa la yidhahdaa. Wamra'atu, xaaskiisina, qaa'imatu, tii taagan bay ahayd. Fadaxikad, way qososhay, qosol bay isla celin kari weyday. Qosolkaasi aad sharax badan looga bixiyaayo. Waxay ku qososhay baa la yidhahda qoomuluudka halaagoodii waa ku farxday baa la yidhahdaa. Mar saasaa la yidhahdaa. Marna waxaa la yidhahdaa maya eh, markii Nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi: alaa ta'kulu, miyaydaan cuntada cunayn? Hadalkay maqlaysa bay col mooday. Dumarkuna haddii ninkooda ay rag cola uga baqaan, dareenkooda waa ka horreeya ragga, waa ka koreeya, khatar wey. Marka waxay moodaysay hadday cuntadii diideen niman Ibraahim ay dilaan raba. Marka dareenkeedaa kacsanaa. Markay ogaatay inay malaa'ig yihiin oo arrintu si kala tahay, qososhay, farxad bay la qososhay, inaan meesha col jirin bay garatay. Taana waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa fadaxikatan, Qur-aanku meel kale ku sheegay oo daxkigan, fasakad wajhaha wa qaalat cajuuzun caqiim, aayadka Qur-aanka ku jirtaa. Markii wiilka loogu bishaareeyey, wiilka ay iyada u sitay loogu bishaareeyay, Isxaaq iyo Yacquub, bay wejiga iska dharbaxday farxad daraaddeed. Ee waxa la aayadda takhiir iyo taqdiim baa ku jira. Saasna qaar baa yidhi oo daxkigaan wuxuu ka dambeeya inta dambe, fabasharnaa biisxaaq gadaalkeeda fadaxikatu ku jirtaa, macnaha hadalkaa kala horreeya. Qaar baa saa yidhi. Si kastaba ha noqotee, qoftas way qososhay hadalkii malaa'igta, saana isku xejin. Wamra'atu, xaaskiisina, qaa'imatu, tii taaga weeye. Fadaxikat, way qososhay. Fabasharnaa, waan ugu bishaaraynay, haa, xaaskii Ibraahim baan ugu bishaaraynay. Bishaarada haddii hooyada lagu bishaaray, haddii aabaha loogu bishaaray, labadiiba loogu bishaaray isla meesha. Mararka qaarkood Ibraahim baa wabasharnaahu biisxaaq, Nebi Ibraahim baa loogu bishaaraynaya. Haddii aabihii loogu bishaaray, way wada dhaleen. Aabihii loogu bishaareeyey, hooyadiina loogu bishaaray. Haddii hooyada loogu bishaaray, aabihii waa loogu bisharay, waa isla meesha. Wabasharnaaha, waxaan ugu bishaaraynay imra'adii, maxaan ku rahdaa, Nabiyullahi Ibraahim, biisxaaq, Isxaaq baan ugu bishaaraynay. Wa min waraa Isxaaq, waa Isxaaqi loogu bishaareeyey oo wiilkeedii markaas iyadoo weyn hadda da' wey.
Wa min waraa Isxaaqana ya wawahabnaa halkan Yacquubtaasaa laba qiro ku jirtaa. Haddii Yacquub sida misxafka noo taal hadda Yacquubada la kor dhigo, jumla loo soo qadaranaya. Wawahabnaa waan u hibaynay Yacquuba, Yacquub baan u hibaynay haddana min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaalkiisa. Aayadda waxaa laga garanaya bal iyadoo nool wiilkeeda hadda ay dhali doonto, iyadoo da'daas oo Isxaaqa inuu curan doono oo Yacquub dhali doono, ay labadaba arki doonto, kay dhashay iyo kay sii dhalaba inay arki doonto wey. Saas yara mufasiriintu. Marka haddii la kordhigo Yacquubada, jumla loo soo qadaranaya. Wawahabnaa waan u hibaynay Yacquuba, Yacquub baan u hibaynay min waraa Isxaaqa, xaalo u ahday Isxaaq gadaalkii. Haddii la godo Yacquubu, qirada kala godaysana iyadoo dhibba male wey. Wa Yacquubu, Yacquubna waa maaragtay, fabasharnaa biIsxaaqa aan ugu bishaaraynay, wa min waraa Isxaaqana Yacquuba baan ugu bishaaraynay wey, oo Yacquub baanu siinayo iyadana wey. Markaas hadalkan isaga jumlo madax banaan buu noqonaya. Wa min waraa maaragtay Yacquub, Yacquubtaas maxay noqonaysaa? Mubtadiya khabar ba isagu noqonaya. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Qaalad waxay tidhi imra'atu Ibraahim, waxay tidhi: yaa weylataa, hoog shallaytadayda, hoogayga, macnaha halaagayga, yaa weylata, halaagayga. Ereygan waa nudbana waa la yidhahdaa, munaadaha ayaa qaybsama. Yaa weylataa, yaa waylataahna waa yaa weylataa, qira maaha laakiin luqad ahaan baan u socdaa wey. Qaalad waxay tihi: yaa weylataa, maaragtay halaagayga, aalidu miyaan dhalayaa? Waa tacajub. Ereyga markii la tacajubaa hadalkan la yihahda yaa weylataa, yaa weylataa, halaagayga, aalidu miyaan dhalayaa, waana anigu walxaal ana anigu cajuusun, cajuusada weyna, wahaadaa kanina bacli zawjkaygii wey, ninkaygii wey, bacligi zawj minacana wey, wahaadaa kani baclii zawjkaygii wey, shaykhan xaal u yahay oday waa yeeloobay, laba waayeel baanu nahay, ma haddeenaanu dhalayna hoogaya bay leedahay. Saasay tiri, hadalkaasay ku hadashay. Ina hada arrinkaani la shay shay wey, shaygu cajiibun la yaab leh. Waxa dadka dhaqanka bini aadamka islaam weyn oo 100 sano ku dhawaatay iyo aaba saas oo kale ama kasii weyn, 100, 120 iyo 99 bay kala jireen baa leeyahay. Islaanta 99 bay jirta, Ibrahim 120. Saasay gaarsiiyeen mufasiriintu. Qaaluu waxay yidhahdeen marka malaa'igtii: atacjabiina, ma la yaabaysaa, min amri illahi, ilahay amarkiisa miyaad la yaabaysaa bay yidhahdeen. Ha la yaabin, ilahay wax walba ida inama amru idaa araada shayan yaqulu lahu kun fayakun wey. Ilahay amarkiisa wax ka hor imaan karaa ma jiro. Atacjabiina, miyaad la yaabaysaa, min amri illahi, ilahay amarkiisa? Raxmatullaahi, ilaahay naxariistiisi iyo wabarakaatu, barakadiisu, calaykum dushiina ayay ahaatay wey. Ahlalbeyti, ya ahlalbeyti, dadka ahlubeytka ah oo Nebi Ibraahim gurigiisa nebinimada dadka arrinta ka yani ahlubeytka dadkaasaa laga wadaa. Innaga Nabiyullahi Maxamed ahlubeyt buu lahaa, nebiga iyo ahalkiisii. Nabiyullahi Ibraahim ahlubeytkiisii baa hadda la hayaa wey. Marka waxaa la ilaahay raxmadiisii iyo barakaadkiisii baa dushiina ahaaday qoyskaas. Saasuu marka malaa'igta yidhahdeen. Ducana waa laga dhigaa. Raxmatullahi, naxariistii ilahay, wabarakaatu, calaykum dushiina ha ahaato, ahlalbeyti iyo ahlalbeyti. Ashaasaa diiday baa layidhi Nabiyullahi Ibrahim meesha in la keenay albeytidaas. Haddii albeyt laga ahla beyt, ahla beyti Ibraahima bay noqon lahay, ahla beyti Ibraahima. Marka laakiin isticmaalka Qur-aanka al baa lagu daray, ashii idaafaduna meel ma wada galaan waaya. Saasaa marka Qur-aan kusoo degay. Ahlalbeyti, ya ahlalbeyti, dadka ahlubeytka ahoo Ibraahim iyo ahalkiisow, ilaahay dushiina wuxuu yeelay raxmad iyo barako dushiina buu ilaahay yeelay wey, oo khabar ah. Haddii duca laga waa la yeeli kara, lakin khabarkaasaa loo badan yahay. Inahu ilaahay xamiidun, alla la mahadiyo weeye. Yaa oo waxaa lagu mahadiyaa waxyaabaha hadda yani idin suuragelaya oo idinkoo da'daas ilma laydin siinayo, waa raxmadda ilahay bay ka mid tahay wey, iyo barakaadkiisi bay ka mid tahay wey. Inahu ilahay xamiidun ay maxamuudun, alla la mahadiyo wey, majiidun oo sharaf badan wey. Ilahay subxana wa tacala addoommadiisa markuu wax siinayo sidaa wanaagsan wax u siinayo wey Alla subxaana wa tacaala. Saasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqa arsalnaa jaaat waxaa timi rusulan, rususheedii Ibraahiima bay u timi, bilbushraa, bishaaray ula yimaadeen, wiilka iyaga ugu bishaareynaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: salaaman nusallim, waa salaamnay, calayka salaaman, salaam baa ku salaamnay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, wuxuu yidhi: salaamun calaykum, dushiina nabadgelya ha ahaato. Famaa labitha, ma daahin, an jaa inuu la yimid bicijlin dibi weyl. Cijliga cujuusha waxaa la yidhahdaa weylaha kuwa yaryar maaha loo dibiga weyn, thawr iyo magacyo kaluu leeyahay. An jaa famaa labitha, ma daahin, an jaa inuu la yimi bicijlin dibi xaniidin oo fornaysan oo maaragtay mashwi laga dhigay. Falamaa ra'aa markuu arkay Ibraahim, falamaa ra'aa markuu arkay huwa Ibraahim aydiyahum gacmahoodii, malaa'igtii weeye rususha la sheegayana waa malaa'igtii. Meeshaas anaa caddayn waxay ahayd walaqad ja'at rusuluna Ibraahima, rusushaas waa malaa'igtii, rusushu maaha rususha bini aadamka ahay, in saa loo fahmo wey. Falamaa ra'aa markuu arkay huwa Ibraahim aydiyahum gacmahoodii, malaa'igta gacmahoodii markuu arkay rususha ahayd, laa tasilu inayn gaarin ilahi weylkii. Waxaa kaloo laga fahmaya hilibka weylka inuu xooggiisi meesha keenay, ama hadduusan wada keeninba. Martida wax badan baa loo keenaa. Fiiri, neef lama oran hilibkii ma gacanta lama aadin, weylkii oo dhan baa la sheegay, ilahi baa la. Marka waxaad arkaysaa inuu neefkii ama kulligii keenay ama wax badan keenay.
Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu inay gaarayn ilayhi maaratay weylkii, nakirahum waa uu inkiray, waa ka shakiyey. Waawjasa wuxuu qariyey oo dareemay, axasa wuxuu dareemay khiifatan cabsi minhum iyaga. Qaaluu waxay yidhahdeen markay arkeen inuu baqay, laa takhaf, ha biqin bay yidhahdeen, ina anagu ursilnaa waxaan noola soo diray ilaa qowmi Luudin, Luud qoonkiisi baa naloo soo diray, yani in la halaago. Wamra'atu xaaskiisiina qaa'imatu mid taagan weeye meesha iyaduna taagneed ka dhoweyd, ama sitriga shadiisa ama waa u adeegaysa. Fadaxikad way qososhay hadalkaas ay malaa'igtu tiri bay ku qososhay, ama reer Luud ha ku digato oo ha ku faraxdo baabi'intooda maadaamay dad xun ahaayeen, ama nebiga colaad la-aanta meesha ka dhacday ammaan inay tahay ha ku qososho, ama farxaddaanba ha loo sheego farxadda Qur-aanku takhiir iyo taqdiimka ku jiro. Fabasharnaha waan ugu bishaaraynay, fabasharnaa waan ugu bishaaraynay, haa sida imraatu Ibraahim waxaan ugu bishaaraynay biIsxaaq, Isxaaq baan ugu bishaaraynay, wa min waraa Isxaaqa, oo wahabnaa waana u hibaynay Yacquuba, Yacquub baan u hibaynay, min waraa Isxaaq, Isxaaq gadaalkii ayaan u hibaynay, oo Isxaaq kadibna Yacquub baa u dhashay, Isxaaq baa sii dhalay wey. Qaalad waxay tihi yaa weylataa, hooga halaagayga, aalidu miyaan dhalaya, wa ana anigu cajuuz, walxaal ana anigu cajuuzun ah qof da-owday, wahaadaa kanina bacli odagaygii wey, zawjkaygii wey, shaykhan xaala uu yahay, laba waayeel baana. Ina hada arrinkaasi la shay cajiibun la yaab, dadka da'da ah anagoo kale ah wax ma dhalaan bay leedahay. Qaalad waxay tihi, qaaluu waxay malaa'igtii waxay yidhahdeen, atacjabuuna ma la yaabaysaa min amrillahi, ilahay amarkiisa miyaad gabadhii keligaad lala hadlaya, afcaalu maxaa la afcaalu khamsaha midda gabadha keliya lagula hadlaayo wey, taas wey. Qaaluu waxay yidhahdeen atacjabiina miyaad la yaabaysaa min amri illahi, ilahay amarkiisa miyaad la yaabaysaa? Ha la yaabin bay leeyihiin, Ilaahay suu doonu yeelaa, awooddiisa wax ka hor imaan karaa ma jiro, idinka waa yeelaa baa laydin siinaya. Raxmatullaahi ilaahay raxmadiisii iyo barakaatu barakadiisa calaykum dushiina ha ahaato, ahlalbeyti ya ahla beyt ya ahlulbeyti ay beyt ahla beyti Ibraahim dushiina ha ahaataa ley, ama raxmatullahi ilahay naxariistiisa ba ahaatay, saanaana loo badan yahay khabar laga dhigo. Raxmatullahi ilahay naxariistiisa barakaatu calaykum dushiina ay ahaatay wey, ahlalbeyti iyo ahlalbeyti dadka beytu Ibraahim, ahlulbeytka Ibraahim ahaayo. Inahu alle xamiidun allihii la mahadiyo, maxamuudun la mahadiyo wey, oo wanaaggaa lagu mahadiyo oo dadka siiya wax lagu mahadiyo ilahay u tara wey, majiidun alla sharaf le wey subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala falamaa dahaba can Ibraahima rawc, falamaa waqtigii dahaba ay ka tageen can Ibraahima, Ibraahim markay ka tagtay alrawcu argagixi iyo cabsidii, wajaa'at ay u timi, wajaa'at ay u timi hu Ibraahim albushraa bishaaradii wiilkiisa loogu bishaaraynayay iyo wiilka awooha u yahay, yujaadilunaa waaba isagoo nagala doodaya fii qawmi Luud, Luud qoonkiisa waa isagoo nagala doonayay. Nabiyullaahi Luud qoonkiisiibuu marka ka hadlaya, wuxuu leeyahay nabiyullahi Ibraahim halaagooda deg deg ah, wuxuu leeyahay halaagooda wuxuu u fahmay xoogaa in dib loo sii dhigo inay fiicnaan lahayd. Ibraahim wuxuu ahaad khayr badan, cajab badan, sida aayadda hadda sheegi doonto. Marka maadaama saa u khayr badnaa, dulqaad badnaa, wuxuu jeclaystay in xoogaa bal cadaabka dib loo dhigo, waa intaasoo qaar soo islaamaanay. Nimankaana waa niman loo maara waayey, qowmu Luud oo dhaqan xun. Wajaa ha falamaa dahaba markay ka tagtay can Ibraahima alrawca argagixi, wajaa'ad ay u timi hu Ibraahim albushraa bishaaradii wiilashiisa lagu bishaaray, wiilku dhalay wiilka awoohu yahay, yujaadiluna waa isagoo nagala doodaya fii qowmi Luudin. Ina Ibraahiima, Ibraahim wax kale kuma kalafin, Ilahay baa wuxuu leeyahay waa u cudadaarayaayo wanaagiisaa u geeyay inuu yidhaahdo maxaa cadaabka yaan lagula degdegintaa. Ina Ibraahiima, nebi Ibraahim, la xaliimun mid dulqaad badan buu ahaa oo aan ciddii waxyeesho iyo ka aarsan oo degdegin buu ahaa. Dulqaadkaa tirada badan baa wuxuu ku kalifayay inuu yidhaahdo cadaabkooda maa dib loo dhigo, waa intaasoo qaar soo islaamaan. Awaahun waa midkii tah badan buu ahaa oo khushuuc badan xagga Ilaahay, muniibun kii laabasho badan buu ahaa. Wanaaggaa badan baa marka wuxuu ku kalifayay bal dadka waa intaasay soo islaamaan halaagaa ku dhacaya. Markaasay malaa'igtii la hadlay. Maxay ku yidhahdeen malaa'igtii marka? Cidda uu hadalka meesha u hayaa waa malaa'igtii. Ilahay baana malaa'igtan amar soo siiyey inay soo halaagaan, xilli baa loo qabtay xataa marka la halaagaya. Yaa Ibraahimu, Ibraahimu bay yidhahdeen, malaa'igtii baa dhahaya, malaa'igtii baa ku tiri yaa Ibraahimu, Ibraahimu, yani qaalat almalaa'ikatu liibraahim, hadalkaanay ku yidhahdeen yaa Ibraahimu, Ibraahimu, acrid ka jeeso can haadaa warkaa, warka aad leedahay qowmuluud bal haloo kaadiyey yaan la halaagayna, dooda aad nagala doodaysa can haadaa ay mujaadalada ah qowmuluud aad nagala doodaysid faraha ka qaad bay yidhahdeen. Inahu arrinku wuxuu yahay qad jaa waxaa yimi amru rabbika, rabbiga amarkiisii baa yimi, arrintan go-aan baa socda, xukun baa soo dhacay xagga Ilaahay, nimankana waa la halaagaya, warkaa war ka soo noqon maayee, waxba iska daa bay yidhahdeen, faraha ka qaad. Wa inahum nimankaa Luud iyo qoladii nabi Luud kuma jira, wa inahum nimankaa qowm Luudka aatihim waxaa u imanaya cadaabun, cadaab baa u imanaya, cadaabkaasoo hayru marduuda, mid la celiyo, mid la radiyo, la celiyo ama la difaaco oo laga hortago qayrkiisa wey, ya cadaab aan la radinayn wax celiyo sidaas u dhacaya wey. Malaa'igtaas ayaa u iman doonta wey. Maxaa dhacay marka? Nabiyullahi Luud bay soo aadi doonaan. Falamaa dahaba markay ka tageen can Ibraahim, nabi Ibraahim, alrawcu argagixi markuu ka tegey, wajaa'at ay u timi albushraa bishaaradii.
Wiilashiisa loogu bishaareeyey, wiilku dhalay ku awooha u ahaa. Yujaadiluna waaba isagoo nagala doodaya fii qowmi Luutin. In marka doodaana waxay ku saabsan tahay malaa'igtu la dooday hadalka, yani oo ujeediyay, wuxuu ku yidhi maaragtay dadka waa intaasoo qaar soo islaamaani xoogaa maaragtay. Ina Ibraahima, Nabi Ibraahim, la xaliimun, axad dulqaad badan buu ahaa, awaahun oo tah badan oo khushuuc badan oo laabasho badan, muniibun haddana laabasho badan, Ilahay rajaac, Ilahay u laabasho badan. Ya malaa'igta marka way la hadashay: yaa Ibraahim, Ibraahimu, acrid ka jeeso can haada, warkaan dooda ah oo aad leedahay qowm Luud ha loo kaadiyey iyo ka jib, faraha ka qaad bay yidhahda. Inahu arrinku wuxuu yahay qad jaa waxaa yimi amru rabbika, Rabbiga amarkiisii baa yimi, meel looga noqonaya ma jirto. Wa inahum qowm Luud aatihim waxaa u imanaya cadaabun cadaab, cadaabku kayru marduudin, mid la radiyo laga hortago la celiyo keyrkiisa u iman. Waa dhamaatay. Bishaaradiina waa loo sheegay qolada tan in la halaagay waa loo sheegay. Nebi Ibrahim waa kasoo tageen, malaa'igtii Luud bay u yimaadeen. Walamaa waqtigii jaa-ad ay u timi rusuluna rususheedii Luudan, Luud ay u timi, sia waa la xumeeyey, huwa Luud bihim iyaga sababtooda lagu xumeeyey. Niman dhalinyaraa qurxa badan bay iska soo dhigeen, ilaa malaa'igtu tashakul bay samaynaysaa, rag dhalinyaraa qurxa badan siday markii horeba Ibraahim u moodaya marti u moodaayey, haddana Nabi Ibrahim, Nabiyullaahi Luud waa iska qariyeen. Malaa'igta sidaa inay yeelaan waxaasoo dhan Ilahay bay amarka haysta la soco. Waxay iska soo dhigeen rag dhalinyaro ah qurxa badan, meeshaana xumaan baa ka jirto, raggaa lagu idabdareeyaa meesha qoomuluudka dhibaata ka jirta. Nebi Luudna waa aad iyo aad ayuu maaragtay markuu arkay marti baan kuu nahay yidhahna marti geli, aad buu u kurbooday dhowr arrimood. Waa mare isagoo horta dadka meeshaan Ciraaq buu kasoo jeedayo, Nebi Ibrahim bay meel kasoo wada jeeday ahal ahaayeen, isagoo meeshaan uu yimi dhulkan uma dhalan. Marka awood hadda kale oo maxaan ku rahdaa ma uusan ka difaacdo dad muslimiin oo islaamay oo isaga raacay, awood badanna ma jirin. Wuxuu is yiri raggaas caawa nimankii dayn maaya, gafi maaya, nimankii beladaa shuduudka qabay iyagoo yaacaya ku imaanaya gurigaagayna raggaa idabdarro ku samaynaya, si aad uga difaacday ma taqaanid, ma taqaanid wey. Aad buu marka weliba iyagu hadda ka hor bay ayaantaa waa u hanjabeen oo markay arkeen oo yimaadeen waxaa kamid hadalladooda: awalam nanhaka can ilcaalamiin, yaa hadda ka hor miyaanaan ku oran martiha keensan? Tuu yiri ii daaya martidayda. Waatay u hanjabeen oo yidhahdeen sultaan waa hore ku nirin annagu nin kasta keentay waa waxaan ku samaynayna xumaanta, waa ku samaynayna arrintaa, waa ku samaynayna xumaan uma yaqaanin, ficnaan bay u yaqaanin. Sidii baa dhacday. Marka laba warba waa la sheegaa. Malaa'igtii markuu gurigiisa keenay ay yimaadeen, islaantiisoo xumayd baa warka soo sheegtay oo u sheegtay. Waa la yidhahda mufasiriinta Qurdubiya saasay leeyihin, waxay yidhahdeen islaantaa wargeysa waxay tiri rag aan horeba loo arag, dhalinyaro qurxa badan baa guriga caawa keenay Luud, hawshiina kaalay qabsada. Taa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhahda markuu guriga usoo waday bay qaar arkeen, markaasay isu iljabiyeen, waxay yidhahdeen caawa waa inoo dhacatay bay yidhahdeen wartay raggii arkeen, waxaasaa dhici doona. Marka waa masaa'ib, masaa'ib Ilaahay amarkiisa. Khalqiga hadduu maaragtay inxiraaf ku dhaco qofku waa dhimanaya, iskiisu isaga dhimanaya. Ilahay wuxuu yihi walamaa jaaat markay timi rusulunaa rususheedii Luudan, Luud markay u timi, sia waa la xumeeyey, huwa Luud baa la xumeeyey oo wuu isbedelay. Qofka markii sawga ama su waa xumaanta wey, si aadaan hadda waa iska majhuul wey, ficilka majhuule. Sia waa la xumeeyey, waa lagu xumeeyey, bihim iyaga sababtooda ayaa Luud lagu xumeeyey. Wadaaqa waa ciriiryoomay bihim iyaga sababtooda darcan xagga dhudhuminta iyo awoodda ayuu maaragtay ciriiryoomay wey. Diraaca waxaa la yidhaha dhudhunka, haddii darci la yidhaha darciga oo daalka saa loo kordhigana dhudhuminta la yidhaha, waxa wax la dhudhunsho, shaqada lagu qabto dhudhunka wey. Waxaa la yidhi qofka markuu awood leeyahay buu gacantiisa dhudhunkiisa fidin karaa, hadduusan awood lahayn dhudhunka ma fidin karo, culays saaran yahay uusan waxba qaban karin. Waxay kaloo ku mithaaliyaan awrta marka xoog loo raro waxaa la yidhaha daaqa darcan, yani jeeniga ma taagi karo, si fiican uma socon karo. Laakiin haddii miisaan yari saaran yahay jeenigu tuuraya, waa si fiican buu u soconaya. Marka daaqa caleyhi darcan bihi darcan baa la yidhahdaa ereygaasa loo, yani waxa weye culayskaa ka badan. Wadaaqa waa ciriiryoomay bihim iyaga sababtooda la ciriir nabillaahi Luud la ciriiryoomay darcan xagga awoodda weeye, xagga dhudhuminta iyo cududda weeye, xagga waxa kale dhudhunka weeye. Wa qaala wuxuu yidhi haadaa kani yowmun yoom weeye, yoonkaasoo casiibun daran, shar badan weeye, casiib shadiidun shariirun weeye, yoon adag oo shar badan weeye. Yoonkani waa yoon daran buu yidhi. Marti baa ii timi, martidana ma diidi karo, waa nebi Ilaahay, martida ma diidi karo, cid uga si uga badbaadiyana ma yaqaan dadkaan gurigiisa. Marka caawa dhibaata ka shidan. Wa jaa'ahu waxa u yimi, wa jaa waxa u yimi Luud waxa u yimi qawmuhu tolkiisa, waxa u yimi dadkiisi, qoonkiisii loo soo diray, tol uma ahayne kama u dhalan, qoonkiisii loo soo diray baa u yimi. Yuhracuuna xaal ay yihiin kuwii degdegaaya, ilayhi Luud bay u yimaadeen. Ya yuhracuuna xaal ay yihiin kuwii degdegaya ilayhi ilaa Luudin, Luud xaggiisa usoo degdegaya, waa soo yaaceen. Saasuu alayhi subxana wa tacaala. Wa min qablu yuhracuuna, haracada ereygan waxaa loo isticmaalaa baa layidhi Qur-aanka haddii wax kasta hadii la sheega la yidhaahdo macnaha naga dhumaayo. Waxaa loo isticmaalaa Qofka markuu meel ku ordaayo ama caraysan yahay oo waxraba inuu sameeyo ama uu dhaxan ama wax colka caray ama dhaxanka wax, qofka markii tash haysto, nimankan marka shuduud baa haya, niman baa loo sheegay, iscelin kari maayaan, xumaan iyo shahway la ordaayaan. U fiirso, waa sidii Qur-aanku meel kale ku sheegay: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Sarqaan wey, waa sarqaansan yihiin, waaba sarqaan bay gaareen, marxalatu sarqaan bay gaareen. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: wajaahu waxaa u yimi Luud qowmu, qoonkiisi baa u yimi, qoonka loo soo diray, yuhracuuna iyagoo degdegaya, yuhracuuna xaal ay degdegayaan, ilayhi Luud xaggiisa intii ka ah. Wa min qablu, hadda ka horna, kaanuu waxay yacmaluuna ku camal fala sayi sayi-aati, xumaanyaal ku camal fala. Ka hor waxaa laga wada intaan malaa'igtaan imaan, rusushaan imaan. Weli nabi ma oga inay rasul yihiin, kama u warqabo weli Nabi Luud, laakiin waa ogaan doona. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Luud baa wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, yaa qowmi, qoonkaygiyow. Markaa tol ma oran maysid meeshaan oo kale, waxaad dhahaysaa maadaama qoonkiisa ayaan ahayn, yaa qowmi, qoonkaygiyow, haa ulaa'i kuwaani banaatii, gabdhahaygii weeye, hunna iyagaana adharu lakum, idin daahirsan, oo raggaan aad ku socotaan maaragtay gabdhaha idinka wanaagsan wey. Saasuu ku yidhi, fattaqu llahi. Marka gabdhaha idinka wanaagsan, Nabiyullahi Luud ma nimankan gaaladabuu gabdhihiisa ku fasaxaya? Maya, dhowr siyood baa lagu tacliiliyaayo. Ibnu Jariir isagu wuxuu leeyahay: haa ulaa'i kuwaani banaatii, gabdhahayga, waa gabdhihii ummadayda weeye, gabdhaha guursado iska daaya, nimankana kusoo ordaysaan. Taas waa macna. Marka nebi kasta qoonkiisa aabbo kale uu yahay wey. Taa waa la yidhi. Hadduu gabdhihiisa ula joogana waa ka xishoodsiinaya baa la yidhahdaa. Oo qofka markuu hebel baa in qofka magantaada raba inuu dilo, haddaad tira waryaa hebelow, intaa magantayda dili, aniga i dil oo kaleba ka dhigan tahay wey. Marka raggan miyaa u socotaan? Haa, waayo gabdhahaygan bay wuxuu rabaa in iyaga inta isku sheexaan bal inay dib u laabtaan, mana laabanayaan. Taasna waa ula jeeday waa la yidhahdaa. Waxyaabo kalena waa la sheegaa oo guurkoodaa banaanaa iyo waxaa, laakiin kolleyba arrinta inay isku sheexaan arrimahaasaa u badan wey aad iyo aad ba. Marka qaala wuxuu: yaa qowmi, tolkayow, haulaa, nabiga aad ba arrinta uga jajabtay markuu arkay xaaladii. Qaala wuxuu: yaa qowmi, tolka, yaa qowmi, qoonkaygiyow, laysoo loo sokin dirayow, haaulaai kuwaani banaatii, gabdhahayga wey, huna iyagu, huna iyagaana adharu lakum, idin daahirsan wey, dahaaro badan. Fattaqu llaha, ilahay ka baqa, walaa tuqzuuna, haygu hoojinina, fii dayfi, martidayda. Ilahay ka cabso, martidayda haygu hoojinina, agteeda ha ku farax xumaynina. Alaysa miyaanu ahayn minkum, alaysa minkum, miyaanu idinka mid ahayn, rajulun, nin miyuusan idinka mid ahayn, rajulkaasoo rashiidun, quman oo toosan, oo yidhaahda war ninkaan iska daaya, ninkaan gurigiisa uga soo tagay yidhahda, keliya mayaan idinku arag oo xumaanta reeba. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laqad calimta, waxaad og tahay Luudow, maa lanaa, inaana noo sugnaanin, min fii banaatiga, gabdhahaaga, min xaqin, wax xaqa iyo wax xaaja inaanan ka lahayn, wainaka adigu lataclamu, waxaad og tahay, maa nuriidu, waxaan doonayn, annagu rag baan rabnaa, dumar ma rabna yidhahda. Qaala wuxuu yidhi Nebi Luud: low ana lii, hadalkan waa hadalkii nebigu ka hadlay wey. Qaala wuxuu yidhi: low ana lii, hadday ii sugnaan lahayd aniga, low ana lii, hadday ii sugnaan lahayd, bikum, idinka, quwatan, awood aan wax idinkaga qabto oo dadkaan martida idinkaga celiya hadday ii sugnaan lahayd, ow amase aawi aan u dulmi lahaa, ilaa rugni, cashiiro, rugni iyo meelaan ku tiirsado, cashiiro iyo qaraabo iyo tol shadi, rugnigaasoo shadiidin adag haddaan ku tiirsanaan lahaa, la xalaltu baynakum wa baynahum, idinka iyo, waxaa tiraa, laxultu baynakum wa baynahum, idinka iyo dadkaan martideeda waa kala dhex geli lahaa, awood baan idinkaga dhicin lahaa. Lakin hadda awoodaan idinkaga dhiciyo ma hayo wey, aniguna quwadaan idinkaga dhiciyo male, waa iga tiro badan tihiin, tolla ima haysto buu yidhi. Saasuu ku hadlay nabiga sal ly slam. Xadiis wuxuu ku yidhi: raxima Allahu Luudan kaana ya ilaa rukni shadiid. Ilaahay baaba ka maarata tolka iyo waxaa ka awood badane. Kelmaddaa marka nabiga kulaylkii iyo dhibkii iyo cadaadiskii, culimadu waxay yidhahan guriguu ku jira albaab ku xirtay, gidaaraday kasoo daateen baa la yihahdaa. Markaasay dhibaato badan sameeyeen. Markaa way markii nabiga hadallada badan ku hadlay. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Luudu, Luudow, ina anagu, malaa'igta baa marka waxay tahay nabigii maarata dhibaata inay haysato. Marka arrintii buu sheegaya malaa'igta Jibriil iyo baa ku jir, malaa'igtaasa ku jirtay. Waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen marka malaa'igtii sida tan. Qaaluu waxay rusushii waxay malaa'ig tahay: yaa Luudu, Luudow, ina anagu rusulu rabbika, Rabbigaa rusushiisii baanu nahay, lan yasiluu, soo gaari mayaan, ilayka, adiga wax dhiba kusoo gaarsiin maayaan nimankan soo yaacaya oo annaga noo soo socda. Ciday ku farabaxsanay malaa'igtii halaagi lahayd wey. Ya fa asri, guuree bay yidhahdeen, shaqaanu qabanaynaa, annagaa halaagayna nimankii. Fa asri, guuree, biahlika, reerkaaga la guuree, biqidcin, gabal oo daa'ifo ama gabal oo min alleyli, habeenka ka mid ah, la guuree reerkaaga, caawa guuree baa layidhi. Walaa yaltafid, yuu soo milicsanin, minkum axadun, axadna yuu soo milicsan, minkum, xaalu idinka idin ka mid yahay, dib yuu soo dhogay, qof idin ka mid yuu gadaal soo dhogay, ilaa mra'ataka, xaaskaaga mooyaane. Islaantiisu waa islaan xun bay ahayd. Saa daraaddeed iyada waxaa la yidhi: fa asri biahlika, markaad reerkaaga, haddii imra'ataka la akriya qirada masxafka hadda noogu taalla, waxaa lagu cadfayaa halkaa hore, fa asri, la guuree, biahlika, reerkaaga, ee ila mra'ataka, xaaskaaga mooyaane, iyada isaga tag baa layidhi, qolada la halaagay ku jirtaay. Haddii ila mra'atuka qira kalaa jirta, haddii saa la godana, walaa yaltafid minkum axadun taa laga reebaya, yaan qofna gadaal soo dhugan. Labada jeerba waa la halaagay. Hadday ila mra'atuka la akhriyana, markay sii socdeen bay gadaal soo dhugatay, markaasaa cadaabkii wax ka soo gaareen, ay dhimatay, meesha ku dhimatay, jidkay ku dhimatay.
Haddii tan hore lagu cadfo oo la kor dhigana sida masxafka noogu taalla, meeshii baaba looga tegay, cadaabku dadku ku dhacay bay ka mid noqotay. Labada jeer ba halaagsantay. Inahu arrinku wuxuu yahay musiibuhaa waxaa asiibaya iyada maa asaabahum wixii asiiba, waxaa asiiba wey. Inahu iyada musiibuhaa waxaa asiibaya maa asaabahum waxa iyaga asiibaya ayaa ku dhacaya, wixii ku dhacaya tolka nimankan meesha degan oo tolkeeda ayaa asiibaya. Ina mawcidahum ballankoodu asubxu subaxa weeye. Hadda soo noo soo baxbaxsan mayaan, haa, aroortaa la halaagaya. Markaa Nabiyullahi Luud baa yidhi, baa mufasiriintu yidhahdeen, haddeer maa halaagtaan intaa subaxa igala sugaysaa? Alaysa subx, ilahay wuxuu markaa waxay yidhahdeen iyaga lafti malaa'igta waa la hadasha, waxay yidhahdeen: alaysa subxu, subx miyaanu ahayn biqariibin mid dhow? Subxi maxaa ku jira? Waxba kuma jira, waa kan. Ilahay wuxuu falamaa jaa markuu yimi amrunaa amarka yagii, jacalnaa waxaan ka yeelay caaliyaha qaybteedii kore saafilaha qaybteeda hoose. Malak Jibriil malagii inta saas dhulka hoosta looga gashay, magaalooyinka iyagoo sidooda u cambiran baa la qaaday, kor baa la geeyey, samadaa loo kor baa la geeyey, markaasaa loo soo dabagediyey. Intii korraysay baa la hoos mariyey, intii hooseysan hoos. Hadda baxrul mayit meesha waa qofka arka calaamad, aayaddii way taallaa haddeer, aayaddii taallaa iyadoo weyn weyn. Falamaa jaa markuu yimi amrunaa jacalnaa waxaan ka yeelay caaliyaha inteedii kore baan saafilaha ka yeelay, inteeda hoose waa kala dabagedinay inta kor loo qaaday. Dhulkii baa la fujiyey, dhulka dhan baa la fujiyey, magaalooyinkii. Wa amdarnaa waan ku robaynay calayhaa qaryooyinkaa, qaryooyinka Nabi Luud, xijaarata dhagxaan, dhagxaantaasoo min sijiilin dhoobo dhagaxowday. Dhoobadu markay dhagaxooda dhagax waa ka daran tahay. Sijiilkaasoo manduudin isdaba jooga, mutataabica oo dhagax dhoobaba dhoobo daba joogta wey, saas isugu daba taxan ya. Xijaartaasoo musawamatan la calaameedeeyey cinda rabbika, rabbiga agtiisa laga soo calaamadeeyey. Calaamadda aayadda waxaa laga garanayaa baa layihi dhagxaanta dhulka inaan laga soo qaadin, meel kale laga keenay. Musawamatan dhagxaan xijaartaasoo xijaaratan waxaa laga sifaynayaa, xijaartaasoo min sijiilin baa laga sifaynaya. Sijiilka manduudka laga sifaynaya, xijaarta lagama sifaynayo. Sijiilkaasoo manduudin taxan taxtaxo isdaba jooga, dhagaxba dhagax daba jooga. Haddana musawamatan xijaartaa loo noqonaya, dhagxaantaasoo xijaartaasoo musawamatan laga calaamadiyey cinda rabbika lagu soo calaamadiyey. Wamaa hiya iyadu ma ahaanin bibaciidin mid ka fog min aldaalimiina, dadka daalimiinta mid ka fog ma ahanin. Wamaa hiya xaggee loo celinaya hiyadaasi? Wamaa hiya dhagxaantaasi ma ahaanin bibaciidin mid ka fog min aldaalimiina, daalimiinta mid ka fog. Ama wamaa hiya ma ahaanin cuquubada ku dhacday nimankaa reer Luud bibaciidin mid ka fog min aldaalimiina, daalimiinta hadda Maka jooga, kuwii nabiga la joogay baa la hadlay iyo kuwa yimaadoo kasta xun kama foga baa layihi. Wamaa hiya dhagxaantaasi, waxaa tidhahdaa cuquubadaasi kama foga, hiyada u celi ama dhagxaanta u celi, maadaan waa tii xijaasiyadahay. Wamaa hiya ma ahaanin dhagxaantaasi ama qaryadaasi bibaciidin mid ka fog, ama wamaa hiya ma ahaanin bibaciidka min aldaalimiina oo qaryadaani kama foga bilaadda aad degan tihiin, bilaadda aad degan tihiin oo Maka ah, qaryadaani kama foga. Maalin walba waa sii madhaan. Wa inakum latamuruuna bileyli musbixiina bileyl afalaa tacqiluun. Markaa safar aadaan baa sii madhaan oo soo madhaan, idinkama fogaa layihi. Marka hiyadaas intaba waa loo celiyaa, xagga degaanka idinka fogay qaryooyinkaas, qaryadaas idinka fogay, xagga cuquubada idinkama fogo, maarata waa istaahishaan, xagga xijaaradii lagu daatay idinkama foga, dhagxaantii lala dhacay, intaba hiyada waa loo celiyay. Wa jaahu waxaa u yimi qowmu, qoomkiisii baa u yimi Nabiyullahi Luut calayhi salaam, yuhracuuna iyagoo degdegaya ilahi xaggiisa. Wa min qablu hadda ka horna kaanuu waxay ahayn yacmaluuna sayi'aati, xumaanyaasha kuwii sameeya. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tulkayow haaulaai kuwa, qaala wuxuu yaa qowmi qoonkaygiyow haaulaai kuwaan banaatii gabdhahayga weeye, huna iyada iyaga adharu lakum, ee iyaga waxa weeye ama waa ku xishoodsiinayey ama qoonkiisaa loo jeedaa. Waaya fattaqu llaha, ilahay ka cabsada, walaa tuqzuuna, ha igu dullaynina oo ha igu ihaanaynina fii dayfi martidayda. Alaysa minkum rajulun rashiid, miyaanu idin ka mid ahayn nin toosan oo xumaanta idinka reeba? Qaaluu waxay laqad calimta waxaad ogtahay maa lanaa fii banaatika min xaq, gabdhahaaga inaanaa wax xuquuqa ku lahayn oo danka lahayn. Wa innaka adigu la taclamu waxaad ogtahay maa nuriidu waxaan rabno. Qaala wuxuu yidhi low ana lii hadday ii sugnaan lahayd bikum idinka quwatan awood aan idinkaga difaaco maarata martidayda, ow amase aawi ilaa rukni, aawi aan u dumi lahaa ilaa rukni shadiidin, qabiilo iyo cashiiro adag, yani waxbaan idinkala qaban lahaa. Jawaabtii lowda waa la xadfay, waa la xadfay, waa idinkala dhex geli, waa idinka difaaci lahaa wey. Qaaluu waxay yaa Luudu, Luudow, ina anagu rasuulu rabbika baanu nahay, lan yasilu ilayka kusoo gaari mayn. Qur-aanka waxa weeye meelo badan buu ku sheegay, xataa indhaha markii loo caal waayey malakul jirib indhaha ka mariyay bahalkii, markaas iyagoo indhala ka yaaceen meesha. Fadamasna faraawaduhu can dayfi fadamasna acyunahum faduuqu, waad qur-aan ku dhahayo. Indhihii baa laga tirayba goortii si kale loo celin waayey, nimankii guri kusoo daateen baa indhaha malakul kulli iyagoo indhalaabay meesha ku ilaa subax intii laga halaagay waa indha beeleen, waa sii indha beeleen, waa sii indha beeleen. Malakul Jibriil baa indhaha ka daadiyey. Qaalo waxay yidhahdeen yaa Luudu, ina anagu rasuulu rabbika baa nahay, lan yasilu ilayka kusoo gaari mayaan. Fa asri la guuree biqidcin min alleyli, gabal ka mid a habeenka. Fa asri la guuree biahlika ehelkaaga biqidcin min alleyl, gabal habeenka ka mid a. Walaa yaltafid yuusan soo milicsanin axadun minkum. Milicsigaa waxaa laga wadaa sida loo cadaabay inaysan arag Ama haddii dadku gadaal soo dhugdhugtaan waa daahaan, daahitaankaa loo diidaya. Ila mra'ataka, islaantaada ka tegaysid mooyaane, ama iyadu waxa weye dadka soo milcsan ay ka mid noqon doonto aan amar qaadanayn mooyaane. Labada jeerba iyadii la halaagay. Inahu arrinku wuxuu musiibuha, iyada waxa asiibaya, ma asaaba, waxa asiiba iyaga. Ina mawcidahum subxu, ballankoodu waa subxa lagu halaagaya. Alaysa subxu, subx miyaanu biqariib, mid dhow? Falamaa jaahu amrunaa, markuu falamaa jaa, markuu yimi, amrunaa, cadaabkayagii, jacalnaa, waxaan ka yeelay, caaliha, qaybteeda kore, saafila, inteeda hoose. Wa amdarnaa, waxaan ku roobaynaa, calayha xijaaratan, dhagxaan, dhagxaantaasoo min sijiilin, dhooba la dhagaxeeyey, sijiilkaasoo manduudin, isdaba taxan, isdaba yaacaya, midba mid daba jooga, dhagxaantaasoo musawamatan, laga soo calaamay, cinda rabbika. Wixii lagu calaamadeeyey warar badan baa la sheegay, laakiin Ilaah baa yaqaan. Wamaa hiya, mana ahani dhagxaantaasi ama cuquubadaasi ama magaaladii nimankaasi deganaayeen, bibaciidin, mid ka fog, min adaalimiina, daalimiinta hadda joogto Nebi Maxamed loogu maaragtay looga calwaayay. Wallahu aclam.